Mar walba waxaa la yidhahdaa ciidanku waa dhex marka doorashada iyo weliba loolanka siyaasadda ay timaado. Arrintaa ma dhex baad ka tihi? Haddana waxaa ila jooga taliya Shiine oo ka mid ah ciidamada ammaanka sugaya ee halkan goobta doorashadu ka dhacayso. Taliya, soo dhowow, ku soo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Waan dhowahay Raxanreeb, warbaahinta Raxanreeb aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Goobtii doorashadaanu joognaa waa nabadgelyo, waad aragtaan, amnigu waa sugan yahay. Doorashadana wax khayr leynu ka filaynaa. Dhammaan shacabka reer Waqooyi Bari waxaan ugu hambalyaynayaa doorashadan ay ku jiraan, dhammaanna amniga in ay ilaaliyaan, sugaanna, kana shaqeeyaan, yar iyo weynba meel ay joogaan inay indhaha furaan inta doorashadu dhammaanayso, ay amniga ka shaqeeyaan oo ciidamada wixii amni darra ay u soo sheegaan baan ka codsananaa.
Taliya, waxaad joogtaa goobta doorashadu ka dhacayso, ammaankeedana si wanaagsan baa loo adkeeyey. Fariinta aad ciidamada iyo weliba bulshada reer Waqooyi Bari aad u diraysaa maxay noqonaysaa?
Dhammaan waxaan u dirayaa shacabka reer Waqooyi Bari guul iyo gobonimaynu gaadhnay, in aad iyo aad ay amniga u furaan, indhaha u furaan oo ula shaqeeyaan laamaha amniga, oo ciidamada sida gaarka ah u shaqaynaya inay si dhaba ula shaqeeyaan, xogahana u soo gudbiyaan baanu ka codsanana.
Mar walba waxaa la yidhahdaa ciidanku waa dhex marka doorashada iyo weliba loolanka siyaasadda ay timaado. Arrintaa ma dhex baad ka tihiin?
Haa, annagu waxaanu nahay amnigii guud. Ciidanku waa ciidan. Haddii aannu ciidan nahay, inaannu amniga sugno, ilaalinno, kii kastee qabta la ilaaliyo, shuruucda dowladnimo iyo dastuurka dowladnimaana faraya annaga haddaannu ciidan nahay.
Maxaad ka rajaynaysaa doorashada maanta halka ka qabsoomaysa?
Si nabadgelya inay ku dhacdaannu ka rajaynaynaa. Kii Ilaahay madaxweyne u qorayna uu ka soo baxo. Annagu kii soo qabtaba annagu waxaanu u nahay ciidan dhexa.